Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhawaada dhegaystayaal warbixin aynu uga hadlayna dualla idmo wararkii u dambeeyey dagaalada ka sii daraya marba marka ka dambaysa ee u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan. Xaaladdu halkee ayay caawa maraysaa xilligan aynu joogno? Maxaa soconhaya? Milatariga Iiraan ayaa waxay sheegeen hubka caawa ay adeegsadeen inuu yahay midka dhulka qoda ee dhismayaasha ka dhex baxa, intaasi oo kilomitir ama mitir dhulka hoos u gooya. Waa gantaallo aad u culus, wayna faahfaahiyeen. Warkeenaad uga bogan doontaan hadduu Alla idmo. Maraykanka ayaa saldhiggii uu ku lahaa waddanka Qatar si rasmi ah u faaruujiyey, waxaana lasoo bandhigay sawirada saldhigga oo cidlo ah oo laga kala guuray. Arrintaas ayaa lagu macneeyey in Maraykanku uu doonayo in uu dagaal rasmi ah qaado, asaga oo wixiisa ka urursanhaya qaybo badan oo ka mid a saldhigyada uu ku lahaa Bariga Dhexe. Wadamo dhowra oo Shiinaha iyo Ruushka ay ku jiraan ayaa wacad ku maray in ay garab istaagahayaan waddanka Iiraan, ayna qaadayaan tallaabo adag haddii ay dhacdo in Maraykanku uu ku soo biiro dagaalka. Xaaladdu halkee ayay hadda maraysaa? Xilligan aan idinla hadlayo, magaalooyin ka mida gudaha Israa'iil ayaa gubanhaya. Macmiil ayaa ay noqdeen gantaallada Iiraan ay ku garaacayso ee si rasmi ah ooga dhex baxahaya nidaamka difaaca hawada Israa'iil, waxaana ay Israa'iil amar ku bixisay in xataa iskabadaa sawir la qaado iyo fiidyow la duube e aan laga warrami karin dagaalada socon haya iyo waxa ku dhacaya gudaha deegaanada ay ka arrimiso. Qodobadaas iyo weliba kuwo kale ayaa dhegaystayaal warkeenan aad ku maqli doontaan hadduu Alla idmo. Taariikhdu waa 19-ka Juun sannada 2025-ka, waana habeennimo Khamiisa. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii aan ugu horreynba dhegaystayaal ku bilowno, xaaladda u dhexaysa Israa'iil iyo Iiraan ayaa kasii daraysa marba markaa ka dambaysa. Gantaallo culus ayaa labada dhinac isdaba marsan hayaan, iyada oo magaalooyinka ku yaala gudaha Israa'iil la xaqiijiyey in ay guban hayaan in badan oo ka mid a. Macmiil ayay Iiraan uga dhigtay gantaallo aan kala joogsi lahayn, halisna ah oo aan waxba reebaynin, waxaana maalmihii lasoo dhaafay gantaalada ugu badani ay ku dhacayaan maalin iyo habeenba magaalooyinka Talaabiib iyo Xayfa, oo ayagu ah kuwa sida rasmiga ah mar walba ay u beegsanhayaan ciidamada waddanka Iiraan ee ayagu ridaya gantaalada xaddaafka ah ee gooyey ama fashiliyey nidaamkii difaaca hawada ee Israa'iil. Gantaaladan ayaa la sheegay in ay dhaafahayaan nidaamkaasi oo ayna ku dhacayaan inta ugu badan bartilmaameedyadii ciidamada waddanka Iiraan ay ugu talagaleen. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo hadlay ayaa waxa uu yidhaahday: waxaan filaynaa ama aan rajaynaynaa Maraykanku inuu dagaalka soo galo. Waa wakhtigii Maraykanka loo baahnaa inuu garab istaago xulufadiisa. Xilligan waxaanu ka sugaynaa Maraykanku in ay dagaalka soo galaan. Waxaan anagu wadnaa weeraro duqayna oo xooggan, wax badan ayaan ku guulaysanay, laakiin hadda waxaan u baahannahay in si muuqata oo aan qarsoodi ahayn naloo caawiyo. Waxaanu u taagannahay sidii aan u burburin lahayn, aan u diidi lahayn, aan meesha uga saari lahayn hubka nukleerka ee Iiraan ay doonayso in si sharci darro ah ay dunida ugu soo kordhiso. Milatariga waddanka Iiraan ayaa waxa ay sheegeen in caawa ay adeegsadeen gantaalla adag, kuwaasi oo ah kuwa burburiya guryaha iyo dhismayaasha dhaadheer ee dhinaca kale uga baxa, sidoo kale dhulka hoos u gala in badan oo ah kuwo aad u culus oo awood leh, waxaana ay ku rareen diyaarado deronisa. Wakaaladda wararka ee Iiraan ee la yidhaahdo Faris ayaa waxay xaqiijisay in Iiraan weerar ay maanta ku qaaday bartilmaameedyo ku yaala gudaha Israa'iil ay u adeegsatay diyaarado aan duuliyo lahayn oo xambaara madaxyada qaraxa ee loo yaqaano bunka bustas, kuwaas oo milatarigu ay sheegeen inay awood u leeyihiin in ay dumiyaan dhismayaal adag oo dhaadheer, dhinaca kale ay uga baxaan ama ay dhulka la simaan oo ay burburiyaan. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in mitiro ama kilomitiro aad u badan ay dhulka hoos u galahayaan gantaaladan, ayna yihiin kuwii ugu cuslaa ee intii dagaaladu socon hayeen ay dhinaca Israa'iil u adeegsadeen. Waxa ay sheegeen milatariga Iiraan in ay sii wada hayaan duqaymaha ka dhanka ah Israa'iil ilaa inta meesha ay ka saarahayaan xukunka Netanyahu. Dadka reer Israa'iil ayaa milatariga Iiraan ay ugu baaqeen in meesha ay iskaga kala tagaan oo siday u baxsan karaan ay u baxsadaan, magaalana inaysan ku fikirin in ay ku noolaadaan, ayaguna ay sii wadayaan howlaha kama dambaysta ah ee ka dhanka ah Israa'iil.
Israa'iil waxay ku guuldaraysatay howlgal gaar ah oo ay isku dayeysay in ay ku disho taliyaha guud ee ciidamada Xuutiyiinta ee waddanka Yaman, Maxamed Cabdulkariim. Waxa ay mar sheegtay Israa'iil in ay ku guulaysatay dilkiisa ninkaasi Xuutiyiinta u taliya ama taliyaha ugu sarreeya ah, waxaana Israa'iil ay ka geysatay duqeymo xooggan meelo ka mid a meelaha Xuutiyiintu ay ka arrimayaan, balse waxaa la xaqiijiyey in ay ku guuldaraysatay oo ninkaas aysan dilin Sabtidii hore, oo Israa'iil iyadu ay sheegtay in ay ninkaasi beegsatay oo ay dishay. Waana mid ka mid a weerarada fashilmay amaba ay sida rasmiga ah Israa'iil ugu guuldaraysatay. Wasiirada arrimaha dibadda ee Jarmalka, Faransiiska, Ingiriiska iyo diblomaasiga ugu sarreeya Midowda Yurub ayaa Jimcaha kulan gaar ah kula yeelanhaya dhigooda Iiraan magaalada Geneva si ay uga wada hadlaan xisadda nukleerka ee sii kordhaysa ee waddanka Iiraan, sida ay baahinayso warbaahinta Reuters. Dhinaca kale, wadamo dhowra ayaa waxay wacad ku mareen in ay garab istaagahayaan waddanka Iiraan haddii uu isku daya Maraykanku inuu ka qayb qaato dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan, oo ayagu ah laba waddan in la kala qabto ayay dunidu ku leedahay, balse in midkood dhinaciisa laga dagaal galo waa khalad, waxaana meesha ka baxaya sharciyada dunidu ay ku kala haganto ee u degsan. Haddii ay shuruucda caalamigihii burburto, wax walba waa uu isku qasmayaa. Suurtagal ma noqon karto in hal wadan la isoogu tago oo la yidhaahdo asaga ayaan la wada dagaalamaynaa. Laba markii uu wax dhex maro waa in ayaga hawshooda la galo oo la dhexdhexaadiyo, wadahadal la isugu keeno. Ruushka, Shiinaha, Bakistan iyo Algeria ayaa waxa ay soo bandhigeen taageeradooda rasmiga ah ee diblomaasiyadeed ay la dhinac taagan yihiin waddanka Iiraan, iyaga oo taageeray kulan deg deg ah oo Iiraan ay ugu baaqday in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu ka yeesho xaaladda kasii daraysa ee dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil, sida ay baahisay warbaahinta caalamiga ah ee Aljaziira. Maraykanka ayaa waxa uu u muuqdaa in uu doonayo in si rasmi ah uu uga qayb galo dagaalkaasi, waxaana muuqanaya ifafaalo Maraykanka in dagaalkaasi uu ku biirayo si cad u muujinaysa. Kulamadii ayaa batay iyo shirarkii. Saacadan hadda aynu hadlayno waa xilli dambe oo habeennimo ah, 1-dii habeennimo ayaa dhinaca Bariga Afrika ay saacaddu marahaysaa. Xilligan ayaana shir kama dambays u muuqda, sida ay sheegeen qaar ka mid a saraakiisha hadlay. Waxa uu ka soconhayaa Aqalka Cad ee Maraykanka, loogana arrinsanhayo tallaabada uu qaadaya Maraykanku. In uu Maraykanku qaadayo tallaabo waxaa muujinhaya ama waxyaabaha laga garaysan karo ka mid ah in uu ka guurahayo oo uu weliba si deg deg ah ooga baxayo saldhigyadii Maraykanku uu ku lahaa Bariga Dhexe ee wakhtiga dheer uu ku soo tabcayay. Saldhigga weyn ee Maraykanku uu ku lahaa waddanka Qatar ee la yidhaahdo Al Udeid Qatar ayaa ay iskaga guureen. Sawiradii ugu dambeeyey ee uu satellite-ka qaaday ayaa waxay xaqiijinhayaan ama muujinhayaan in saldhiggii ku yaalay waddanka Qatar uu haawanhayo. Ingiriiska iyo Qatar ayaa diyaaradahooda iyaguna ay kala baxeen saldhigga la yidhaahdo Al Udeyd. Faarujinta saldhiggan iyo sidoo kale saldhiggii Maraykanku uu ku lahaa Baxrayn oo sidoo kale isagana uu faarujiyey iyo shirka degdega ah ee hadda ka socda Aqalka Cad ee Maraykanka, waxaa la saadaalinhayaa in Maraykanku uu si toosa uu doonayo in dagaalka uu ugu biiro oo uu ka safto dhinaca Israa'iil. Suurtagal maa in saldhigyada uu lahaa Maraykanku ee waaweyn wakhtiga dheer uu ku soo tabcay ee hantida badan iyo wakhtiga uu geliyey in si emergency ah loo banneeyo oo looga guuro, kadib markii Iiraan ay ku hanjabtay in ay beegsan doonto saldhig kasta oo Maraykanka uu ku leeyahay wadamada ku yaala Khaliijka. Ayaa Maraykanku u go'aansaday in uu banneeyo saldhigyadiisa, ayada oo hadda dhinaca kale la ogaaday in Iiraan ay haysato gantaallo ka baxsan haya qalabka nidaamka hawada, islamarkaana ay hadda Maraykanku u arkeen in arrintani ay khatar tahay. Maraykanku marka uu arkay in ay Iiraan haysato hub iyo gantaallo casriga oo khatar ah, waxaaba uga sii dara nucleerkii, in wuxuu doonayaa la burburiyo gantaaladan iyo agabkan khatarta badan ee dowladda waddanka Iiraan ay adeegsan hayso oo laga dhigo disable, waddanka mid baaba'ay oo aan haysanin hub markaasi ay kula dagaalami karaan Maraykan iyo Israa'iil toona. Awoodda oo dhan ayay u muuqataa Maraykanku inuu doonayo inuu isugu geeyo waddanka Iiraan, ugu dambaynna uu ka dhigo sida Waddanka Ciraaq xilliyadii uu ku soo duulay, waxaan u malay waxay ahayd 2002-dii, sidii uu u galay iyo ilaa iyo xilligan aan joogno sida uu waddanka Ciraaq usoo kaban la'yahay waa la wada ogyahay. Marka Maraykanka burar ayaa u ruqruqay, waxaana uu doonayaa waddankaas inuu baabi'iyo, laakiin wakhtigu wakhtigii ma ah, xaaladuna tii hore oo kale ma ah. Isbedelo badan ayaa dunida ka muuqanaya, wadamo badan ayaa ka cadhooday waxa socon haya, waxaana ay sheegeen in ay si rasmi ah u garab istaagahayaan waddanka Iiraan oo haddii dagaal la bilaabo ay dagaal bilaabahayaan. Dhinaca kale, militariga waddanka Iiraan ayaa faahfaahin ka bixiyey gantaal khatar ah oo ay adeegsadeen. Awoodda gantaalka ay caawa Iiraan ku weerartay Israa'iil ee la yidhaahdo Sejil ayaa ay faahfaahin ka bixiyeen. Iiraan ayaa caawa waxay adeegsatay mid ka mid ah gantaaladeeda awoodda wax burburiyaa leh ee riddada dheer sidoo kale leh, iyada oo si kooban ay u soo bandhigeen macluumaad la xidhiidha gantaalkan ciidanka ilaalada kacaanka oo gantaalka Sejil ayagu soo saaray, adeegsadayna caaw oo bartamaha u dhigay magaalooyinka Talaabiib iyo Xayfa. Gantaalka Sejil oo ah nooc laba marxaladood ah oo loo adeegsan karo waxyaabo kala duwan kuna shaqeeya shidaal adag ayaa laga riday saldhigyada Iiraan, iyada oo lagu beegsanhayo bartilmaameedyo ku yaala gudaha Israa'iil. Gantaalkani waxa uu leeyahay sifooyin gaar ah oo aad uga duwan kuwa kale ee gobolka ayaa ay yidhaahdeen. Waxaa la sii waday gantaalkaas xaaladihiisa iyo xawaarihiisa iyo waxyaabaha gaarka ah uu leeyahay. Marka uu hawada ka soo degayo si uu u beegsado bartilmaameedka, waxa uu gaadhahayaa maaj 12 ilaa iyo 14 ayuu ka dheereeyaa codka labada qof ee ishor fadhisa inta ay isgaarayaan, taasoo la macno ah in uu u dhaqaaqayo si xaddhaafa in ka badan 4300 oo kilomitir saacaddii. Taasina waxa ay adkaynhaysaa in la qabto amaba lagu toogto nidaamyada difaaca cirka ee Israa'iil amaba nidaam difaac oo dhan, maadaama oo xawaarihiisa uu yahay mid aad u sarreeya. Fogaanta uu gaarayo waxaa lagu qiyaasaa in uu gaari karo 2000 ilaa iyo 2500 oo kilomitir, taasi oo ka dhigahaysa mid awood u leh in uu gaadho dhammaan dhulka Israa'iil ay haysato, saldhigyada Maraykanka ee Bariga Dhexe iyo xitaa qaybo ka mid ah Bariga Yurub ayaa lagu sheegay in uu sidaasi ku gaadhi karo gantaalka. Culayskiisa, culayska guud ee gantaalku waa 22.5 tan. Aad ayuu u culus yahay runtii. Nidaamyo casri ah oo uu leeyahay gantaalkan waxaa ku xidhan nidaamyo hagis toos ah oo ka leexin kara nidaamyada difaaca, sidoo kalena lagu hagi karo waxa la yidhaahdo GPS isaga oo ku jira hawada meel aan ahayn halkii bartilmaameedkii hore uu ahaa ayaa lagu leexin karaa, weliba si dhaqso ah ayaa loogu jahayn karaa meel kasta, koonfur, waqooyi, bari iyo galbeed ayaa lagu yidhaahday warbixinta milatariga ay soo saareen. Maxay tahay ujeeddada awoodda ay u adeegsatay Iiraan hubkaasi? Saajil waxa uu astaan u yahay isbeddelka cusub ee Iiraan ay kaga jawaabahayso cadaadiska milatari iyo weerarada istiraatiijiga ah. Gantaalkani ma ahan oo keliya qalab dagaal, balse waa fariin cad oo si toos ah loogu diray cadowga Iiraan ayaa lagu yidhaahday. Waxaana sidoo kale dowladda Iiraan ay sheegtay in uu yahay gantaalkani mid ka mid ah gantaalada halista ah, mana aha midka ugu awoodda iyo khatarta badan ee waxaanu hadda weli adeegsanhaynaa gantaalada meeldhexaadka ah. Waxaa jira kuwo khatar ah oo haddaan adeegsanno wax badan uu meesha ka baxayo. Intaas ayaan dhegaystayaal qodobkeennan kusoo koobaynaa. Wixii kale dheeraada hadduu Alla idmo wararkeena iyo barnaamijyadeenna kale soo aadan ayaad ku maqli doontaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.